Horeeyo dhiig hadduu ka yimaado, waa wax mucjizaa isaga dhaca, waa wax mucjizaa oo isaga dhaca. Marka saddexdan ayaa qofka lagu yaqaanaa. Qofku marka waa qaan gaarmiga lagu leeyahay. Qaan macnaheedu waxaa waaye daynaa loo yeelan karaa. Af Soomaaliga qaan waxaa lagu yidhaha dayn. Qofkan waa qaan gaarmiga laleeyahay, qofkan daynaa lagu yeelan karaa. Waa af Soomaaliga haddaan kelmadda ku sheegno, qaan af Soomaaliga waxaa lagu yidhaha dayn. Hebel qaanaan ku leeyahay, macnaheed hebel daynaan ku leeyahay. Marka qofkan Ilaaha dayn kula waa daynta Ilaahay. Macnaha waa waxaa laga rabaa maalin walba salaadaa laga rabaa, soonaa laga rabaa, xajaa laga rabaa, beeciisa ansaxa, waxa ou qaataa maarata laga rabaa. Waa qof kuntulaadgalka, waa qof macnaha qaanoobi karo, waa qof daynaabi kara, waa ulajeedada. Marka qaangaarka lagu sheegayo kelmaddaas waayo. Faslun hadaa kani faasilun waayo. Shiiku marka waxau sheegay markii qaangaarka uu sheegay qofka bini aadamka inuu Ilaahay caabudo markau rabo, waxaa ugu horeeyo oo Ilaahay lagu caabudayo dahaaro. Dahaara ugu horeeyo. Marka dahaaro maxaa laga dahaaro qaadaha? Waxaa laga dahaaro qaadaha waxaa la yidhaha nijaas. Shiiku marka wuxuu soo hormarshay meeshan waxyaabaha qofka astajada, ilaan qofka waxaa la rabaa 24 saac qofka bini aadamkaa nijaas la xiriirsan karto. Waxaa uga horeyso ilaaqda ka imaanayso, waa kaadida ama maaragtay saxarada. Qofka marka wixii ka imaahaya see uga astajoona? Ilaa waxaa waaye qofka 24 saac kaasa ka imaaha. Waxaa suura gashay dhiigu inuu gabadha cimrigeeda maalin ka yimaado, inaanooba ka imaanba. Qubayska oo wiilka galaa ama gabadha galaa, waxaa laga yaabaa qofka inuu cimrigiisa mar galo, inuusan gelin, inuu sanadii mar galo, inuu bishii mar galo. Laakiin qofka 24 saac nijaas joogto ah ee inuu iska dhaqo ee maaragtay ka cibaadaysta laga rabo waa waxa maalinta la yidhaahdo waxa musqusha lala galo oo saxarada iyo kaadida ah. Labadaas marka ayaa qofka see uga dahaaro qaadana. Shiiku taasuu soo hormarshay. Sababta usoo hormarshana waxaa waaye wax qofka joogto ula xiriiro, waxa qofka joogto ula xiriiro. Maxaa yeelay qofka wax mar u imaaha iyo waxa maalin walba laga rabo waa kala duwan yihiin. Marka waxa marka maalin walba laga rabo ayuu sheikha soo hormarshay. Faslun hada kani faasilun waayo. Wa shuruudu ajzaa'i alxajari, dhagaxa shuruudda ou ku gudi karo oo loogu astajo qaado karo, shiiku wuxuu yidhi thamaaniyatun, sideed waay. In qofku ou dhagax ku astajoodo ee ou saxarada isaga tiro ama ou ilaaqda maaragtay kaadida isaga tiro, sideed shay ayaa laga rabaa, sideed shardi ayaa laga rabaa. Sideedan shay haddii midu maqan yahay ma ansaxayo, ma ansaxayo. Dhagaxi waxaa booskiisa geli karo wax allaala iyo wixii adag, sidii warqadda tiishka ah oo kale. Hadduu adag yahay ee nijaastu aysan kuu soo gudbayn, aysan gacantaada usoo gudbayn, ee nijaastu wax goy karo oo maha ka goy karo inay ahaadaan. Marka culummadu waxay kasoo ixtiraazeen dhagaxuu shiiku soo qaaday, laakiin xilligaas wixii la isticmaali jaro shiiku soo qaaday. Hadda waxaa lamida waxaa la yidhaha warqadaha oo weliba jalcano qofka saxarada si dhaba uga goy karaa ayaa lamida. Saas kitaabada soo qaadan culummada kitaabada hadda ka sharxee safiinaadkana kulli magacoodii soo wada qaadan, sida hadda kitaabka maaragtay Tadhiib oo maaragtay fi sharxi matni alghaaya, kitaabka la yidhahdo Matn Alghaaya ama Abu Shujaaca, shiiqa sharxay lafdiga tiishka soo qaadaha, lafdiga tiishka inuu la isticmaali karo ayuu soo qaadaha. Marka lafdigaas waxaan soo qaaday xilligan waxyaabaha la isticmaalo waa. Marka sideed shardi ayaa dhagaxa loogu astajoo karaa. An yakuuna waa inuu ahaado bihalaathati axjaarin. Waxa qofku uu ku astajoonayo marka koobaad waa inuu saddex dhagax ahaado. Marka saddex dhagax maxaa lamid a? Wixii lamid ahoo maqaamkooda gaari kara oo saddex tiish. Maxaa yeelay kan koowaad waa inuu wasaqda qaadaa, mar labaad makaanka haddana la tirtiraa, marka saddexaad la hubsada inuu mihi wada nadiifi karo. Markay ugu yar tahay waa inuu saddex dhagax noqdaa. Hadday ku nadiifsami weyso waa inuu shan noqdaa. Hadduu ku nadiifsami waayo waa inuu toddoba noqdaa. Marka shiiqa maha ugu yarow ka soo qabtay. Wa an yakuuna waa inuu ahaado bihalaathati axjaarin, saddex dhagax waa inuu ahaado. Wa an yunqiya almaxalla, maxalka nijaasta laga goyhaayana waa inuu nadiifi karaa. Yunqi macnaha inuu ka goy karo wixii saxaradahay ama kaadidahay. Maxaa yeele shay aan meeshii wasaqdi ka goy karin ma lagu astajoon. Haddaad tidhaahdo balastikaan ku maarata astajoona, shay balastikada ama caagoo kale, meeshii kusii tirtira. Maxaa yeele asagana mihi waxba kama soo qaadan, waxaana laga yaabaa meel kale ee aan nijaasti gaarsanayn inuu sii gaarsiiyo. Qofka hadduu yidhaahdo shay balastika oo kaleto ayaan kaadida isaga zuulina, kaadida meeshii ay ka soo baxday oo maaragtay sharciga lagama xishoodo, waxaa laga sheekaynaa waa shay sharciya, maxalkaa la sheegaya. Marka farjiga afkiisii biyihii ka soo baxay haddaa tiraa balastigaan samaynaya, jirkii kalea laga yaaba inay balastikada qoyaanka gaarsiiso. Waa meelaan awal nijaas gaarsanayn. Waxaa shardiya makaanka oo wax ka soo baxeen inuu nijaas ka goy karo.
Sida tiishoo kale maha inta lagu aadiyo looga goy karo ama dhagaxoo kale looga goy karo. Wa an laa yajifa nijasu. Marka saddexaadna waxa waaye inaysan nijaastu qalalin. Maxaa yeelay qofku hadduu inta kaadiyo ee nijaasta ay jirkiisa ku qallasho, ka bacdi hadduu yidhaa dhagaxaan marmarina, maxaa u gooya qofkan? Waa nijaas jirkiisa ku qallashay. Waxaa la rabaa nijaastu marka la goynaayo, qofka dhagaxa isticmaalayo, waa inaysan nijaastu qalalin. Laakiin nijaas qalalan haddaan korka tiraatana dakarkaadi ama farjiga korkiisa haddaad mara asagoo qalalan iska marmariso, waxba maadan goynin. Waxaa la rabaa nijaastoo qoyan waa inay ahaataa waxaa la goynayo. Warka afaraad, wa an laa yantaqila, waa inaysan nijaastu guurguurin. Nijaastu waa inaysan maxalka ay ka soo baxaysa ku ekaato. Laakiin marka ka soo qaad waa ragba, dakarkii marka maha laga kaadiyo aysan ku ekaanin ee qofka ay cajarkiisii gaarto, ama dakarkii inta kor uga firdhatoo kale ay maaragtay gaarto qofka maaragtay xaniyihiisii ama maaragtay intii maaragtay koro oo dhan aday gaartaan dhagax. Marka waxaa waaye tiishaan ku tirtira ma aha suuragal. Waxaa la rabaa maha ay wax ka soo baxaan biyuhu keliya inay ahaadaan, oysan nijaasu warwareegin. Matalan ka soo qaad qofkii shubana ku dhacay, markaas isagoo fadhiisanaya ayay jirkii dhammaay beridii iyo wixii dhammaay wada taataabatay. Marka inaad tiraa jirka duudkaan oo dhan oo berida ahaan waxaan ku tirtiraa tiish, macquul ma aha. Waxaa waaye waxaa loogu talagalay ruqsadan meesha ay ka imaaneen nijaasada in lagu gooyo. Marka wa an laa yantaqila saasaa laga wadaa. Wa an laa yadra'a calayhi axadu maaratay aakharu, mid kalena waa inaysan ka daba imaan. Oo markaad nijaasti goysid, hadday mid kale ka daba timaado, hadda midda labaadee goysma kaa rabto. Qofkiiaa matalan tiishow qaatay, kaadidii iska zuuliyey. Marka uu kaadida iska zuuliyey ee uu istaagay ayaa haddana kaadi kale, waxaa waaye wixii ku jiray, maxaa leeyahay, tubadii ayaa soo raaceen. Kaadi kale marka hadday timaado, makaanka waa nijaasooy. Waxaa la rabaa inay meeshu wada qallasho oo aan kaadi kale ka daba imaan ama aan saxaro kale ka daba imaan. Marka